iyo isheeg burburka aan soo marnay inay dib noogu celiyaan keliya ay usoo noqdeen. Marka waxaasna layskama yeelaayo, dagaalaan kula jirnaa, waana la dagaalamaynaa, waana kasoo wada horjeednaa haddaanaan dhalinyarta reer Muqdisho iyo dhalinyarta Soomaaliyeed inta wax garataa. Marka Soomaaliya Soomaaliya iskale. Niman yahow, shalayto mucaaradkan meeshaan iskugu tagaya dhammaantood haddaa dib u wada fiiriso, isheeg Bashkow, haddaa dib u wada fiiriso xataa madaxdii hore soo martay, madaxweynaha, cid ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto qadiyadda Soomaaliyeed amba kaleeta qadiyaddii ee Etoobiya ay kula kacdo waddankeena ay kusoo haweysatay 20 kilomitr baddeena, cid ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Israa'iil cid ka hadlaysa haba yaraatee ma jirto. Waxa keliya aa laga hadlaa maanta nin rabo maanta madaxweyne inuu noqdo magaalada Muqdisho inuu imaado dhahayo ii sheekeen xildhibaanadii Hawiye aan u baahanahay, kaasaa raba inuu madaxweyne noo noqdo. Waa ayaan darro maanta anigoo ii sheekeen aana taas qaadahaynin qof aan wax ka sheega gurigiis inaan taga, haddana maskaxdeydaan isiiyeen, aqligeydaan isiiyeen. Marka niyow madaxda qaarkood niyow Doctor Xabeeb ay u baahan yihiin, waxaan dhihi lahaa caafimaadkooda iyo ha la soo baaro dhammaantooda. Madaxda qaarkood caafimaadkooda, warnimayo, madaxda qaarkood caafimaadkooda ha la soo baaro. Wallahi madaxda qaarkood caafimaad saan kuma caafimaad qabaan. Marka Soomaaliya Soomaaliya iskale niyow, waxaan Ilaahay aa naga qabta dhammaantooda. Waa idin salaamaa dhammaantiin.
Waa mahadsantahay. Waxqabad ma joogtaa? Waxqabad waa mashquulsan yahay anuu malaya.
Anaa ku soconaya marka xoogaa jaanisaan helay.
Haye, haye, ku soco.
War heedha, horta waa idin salaama. War horta Soomaaliya yaa loo baqin. Wiilka hadda iga qosol siiyey wuxuu yidhi dhulkeena. Inaadan horta Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya, cidna cid kama xigto, ma garatay? Ha ka dhigin meel qoys leeyahay. Marka hadda shirar baa socda, alxamdulilah. Marka Soomaaliya horta loo baqi maayo walaale, qorqori isku dhiib waaye. Xasan isagaa xoogaa is adkeynayo oo jeclaystay inuu kursiga iska sii fadhiyo, laakiin ma noqonayso oo insha Allah shirkuna waa dhacaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaa u malaynaya sida hadda la sheegaya Xasan caawo ama galabtuu soo degayaa baa la dhahayay. Haddana shir baa socda haddaa ogtihiin, haddii kaleba oo musharaxiintii iyo kulli iyo Sheekh Shariif oo hadda yimi iyo marka insha Allah horta Soomaaliya way badbaadaysaa, problemna ma jiro, alxamdulilah. Qaraxyada waa run, qofka beenta waa xaaraan. Muqdisho triibka hore iyo triibkan 90% hadday ka fiican tahay. Taasna waa wax muhiim oo loo baahan yahay. Waayo waxaa hadda la dareemayaa qaraxyadii shalay dhici jiray in xoogaa qaab siyaasadeed ay jireen oo dad calaashaan siyaasadeysan ay wax qarxin jireen. Marka in meel looga soo wada jeesto, qawaariij la laayo, Soomaaliya la badbaadiyo waa wax muhiim ah, annagoo dhanna dan noo ah.
Waa si fiican, laakiin 4 sano walbo markay sanadka ugu dambeeya in iska qabsado oo haddana haddii kow laga soo bilaabo, anigu ma qabo.
Bashkow, Bashkow, Bashkow,
Waxaan qabaa aniga.
Telefoon baa isoo galay.
Bashkow, Soomaalida la badbaadiya, Soomaalida la badbaadiya intee ku taallaa, saaxiibo?
Ma wadanaysaa walaal?
Fiiri Bashkow, maya walaal, mood ii gal.
Teeda kaleetana Teeda kaleetana xalana Xalana shirka wuu kasoo baxa baay 11 saac haddii la gaaro meesha waa lagu soo kala tegay.
Ii gal.
Waxaa waaye raggaasna waaba xiran yihiin, meesha way ku xiran yihiin raggaad adiga u sheegaysa wax badbaadiyaa.
Maya, hadduu shir ka socdaa walaale, hadduu shir ka socdaa.
Warna dadkan Ilaahay caafimaadaas siinayo.
Fiiri, Bashiir wuxuu yidhi 4-tii sano walaal.
Abbaa, ilmahaaga iska korso, taasaa muhiim ku ah. Ilmahaaga caano siiso, walaashay.
Gabadha aragtideeda xore u tahay, u daa ha hadasho.
Marka Maya.
Anigana kulley waxaa rabaa wax yar inaan ku darsado.
Ku darso, ku darso. Brother.
Fiiri, Anigu hadda sidaan arko horta siyaasiyiinta Soomaalida ani markaan fiiriyey, horta siyaasiyiintu isku mid maaha. Qaar waa jiraan siyaasadda ugu jiro inay ka mufeystaan, qaar waxaa jiro oo wadaniyiin ah oo dalkan raba inay hogaamiyaan oo dhooqada ka saaro, laakiin waqtiga u saamixi waaye.
Inaga waa keeni. Fiiri.
Muhiimadda waxay tahay waddankan inuu hore u socdo oo mataqaanaa dastuurka la dhammaystiro, doorasho qof iyo cod la aado. Xasanna hooshaasu wadaa. Marka nimanka diidan, annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed kama yeelayno in teenda loo noqdo.
Maya hadda Bashiir Bashkow.
Waxaan doonaynaa waxay tahay oo annaga hadda Xasan aan ku taageerayna maanta waxay tahay, walaal, in waddankan doorasho qof iyo cod ee ka dhacdo oo doorasho baarlamaana wayna ogolaadeen. Nimanka mataqaanaa siyaasiyiinta qaarna way ogolaadeen, qaar baa diidan, Axmed Madoobe iyo Dani ka mid yihiin. Marka taas annaga waxaan diidanaa waa taas. Waxaan doonayna waxay tahay dastuurka in la dhammaystiro ayadoo lagu wada heshiis lagu wada yahay.
In doorasho la aado. Labadaasaan u baahana haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka dadku wax bedeli lahaayna annaga waaye, dadku wax bedeli lahaayna annaga waaye.
Waa sax, waa sax.
Marka maaha inaan nin jeclaysi iyo mataqaanaa midi midi ku taag iyo maalin walba inaan isku dhedhegnaano iyo dib u socosho iyo waxba dan nooguma jirto. Marka waxaa u baahannahay haddii Xasan uu shalay wax ka qaldanaayeen, maanta waxaa arkaa waddo saxsan inuu wax ku wadaa u arkaa.
Maya Bashkow, waa runta, waa runta taas.
Aniga bini aadan waa qofka waxaa ka qaldami karaan, laakiin waddo saxsan buu ku wadaa.
Maya.
Hadduu dhahay dastuurkaa dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codan aadaa uu yidhi, taas in lagala hadlaan qabaa aniga, ma garan.
No, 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 Bashkow, fiiri, wax walba waa in heshiis lagu yahay. Waxaan heshiis lagu ahayn aaqil fiiri.
War waa idin Salaam waxqabada waa ku salaamay.
Waa lagaa qaado walaal, soo dhawo. Fiiri Bashkow, wax walba waxa heshiis haddii lagu yahay.
Boqorku isu mashquul ahay.
Waxqabadka mashquul baa.
Mashquul ahay.
Shankaroone, Shankaroone abaa, si fiican ma lagu maqlo, si fiican ma lagu maqlo.
Shankaroone walaale, waa sax, wax walba heshiis in lagu yahay waa wax fiican, laakiin walaal macaan fiiri,
Buuqaa kaa yeeraayo mudgal noo gal.
Fiiri.
haddii aadan raali ka ahayn ba in heshiis lagu noqdo, see lagugula hadlaa? Soo in lagaa aamuso sooma fiicno? loo joojin maa yidhahdo ilaa haddaad adiga raali ka ahayn.
No, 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 no. Waa waxa hadda Fiiri. Horta Bashkow, isii dee aniga iiga bax markayga. Fiiri walaale.
Haye, bal hadal.
Are loo joojin maayo, waa waxa hadda maanta taagan. Been kuu sheegi maayo. Xasan Sheekh shalay aree loo joojin maayadiisii maantay haysataa. Waxaan haddeertaan iyo dastuurka maanta u dambeysay oo laga hadlayo, wallaahi been kuu sheegi maayo, last waxay kusoo biyo shubanaysaa in teendhadii la aado. Waana arki doontaa haddaanu nool nahay haduu lahayd. Wax yar baa naga xiga, 3 bilood iyo wixii loo gaaray.
Corona Midaa raba inaan kuu sheego, looma joojinayo. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa kalifay? Ilaah baan kugu dhaariyey, maamul goboleedadan, labada maamul goboleed hadda, Puntland iyo Jubbaland, ma kula saxan Deni? Muddo 4 3 sano iyo bar buu dowladda federaalka wuxuu leeyahay waxbarashadan waxaa waaye imtixaanaadka lagama qaadi karo, wasaaradda maaliyadda nooma soo geli karto, wasiir iima imaan karo, cid ii dhaqaaqi karta malaha. Maantana Xamar u dhex fadhiya, midnimo ka hadlaya. Ilaah baan kugu dhaariyey okay.
Inaadan Xamar dee Xasan male dee Xamar. Xamar shakhsiyaad male.
Shankaroon waxay u malaysaa ummadda Shankaroon ragga meesha ku jiro.
Xamar Soomaali weyn iskale.
Waxa yar inaa ii dhiibtaan isku daya dadku wax
Shankaroon.
Wax yar muudgala Siyaasiga weyn baa yimaadaya, bal ninkaa mas-uul sare u dhiiba asagana aragtidiisa dhegeysanay.
badan baa iskaga qaldan. Inaan dadka wax badan baa iskaga qaldan. Xamar inaan cidna Xamar cidna Maya, ina ii kaadi, dadka wax badan bay wax way qaldaaneen.
Sug, su-aal baan weydiinaya, sug bal. Sug, su-aal baan weydiinaya. Aniga maba dhihin Aniga maba dhihinba Xamar Xasana iskale ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay Xamar oo imaaday midnimo ka hadlay. Shalayna wuxuu ka shaqeynayay wax midnimada Soomaaliya cagsigeedu ka shaqeynayay. Shalay iyadoo wadanka lagu soo duulay, midnimada Soomaaliya ee dhaawac weyn soo wajahday oo Israa'iil halkaas soo istaagtay, ayuu taageeray goonigoosad. Haye, ka tag. Soomaaliya waxaa la dhahaa hubka iyo ii sheeg waxaa laga cafinaa. Wuxuu dhahay lagama cafin karo Soomaaliya, weliga waqtigeeda lama joogo. Haye, wasiiro dhan oo dowladda federaalka ka tirsan oo weliba beeshiisa ah oo adeertiisa ah oo cunto siday oo abaar dad masaakiin ah reer Puntland ah cunto u siday ayuu diyaaradii markii saan gorow ugu soo degto dhahay waxaad ku noqotaa magaalada Muqdisho. Haye, waxaa Imaaraadka waxaa la dhahay xiriirka loo jaray. Sababta loogu jaray waxaa waaye, waxaa la dhahay waxaa laga dhex arkay inay midnimada Soomaaliya u daran tahay. Dowladda federaalkii baa go'aan gaartay, madaxweynihii wuu galay, wasiiradii waa laisku waafaqay, xiriirka loo jaray warqad.
Cabdalo, waxaa ku weydiinayaa.
Kan corona ku dhamee, kan corona ku dhamee.
Fiiri.
Waa warkaa waa ku siinaya. Laba dhinac war laba warqadoo kala soo booday waxay dhaheen Imaaraadku wadanka lagama joojin karo. Waxaa waaye, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma dowladda fiiri federaalka waxaa loo aaday in Soomaali ay kusoo noqoto oo Soomaalinimo laga shaqeey maa federaal loo aaday, mise federaal waxaa loo aaday nin walba gurigiisa inuu waddan ka dhigto? Waa kaaga baxay, iga jawaab.
Okay, maasha Allah, maasha Allah, mahadsantahay walaalkay. Horta walaalkayow, kusoo dhawow. Inaadeero, horta mid baan kuu sheegayaa. Shalay Itoobiya inayna soo hunguriyeyso, Xasan say doonta ha uga mooste, qayb qayb buu ka ahaa. Fiiri warqadii lala aaday Itoobiya.
Deni baan kuu diiday waxyaalaha uu sameeyey haddina igala hadlo masaxan.
Maya, horta u kaadi dee. Maya, waxay tiri cadow baa tiri.
War beenta jooji. Beenta jooji.
Inaadeer ii kaadi, ii kaadi.
Abba, horta wax ma kaa maqalna adiga, horta ma ku maqalnaba.
Maya, horta muudgal de.
Maya, markii hadalkeeda soo
Saa'ida u buuqowsaa.
Meesha la isku ixtiraamo dee.
Saa'ida u buuqowsaa dee.
Meesha la isku ixtiraamo.
Saa'ida u buuqowsaa wax yar.
Markay hadalkeeda dhamaysato haddii waxa liiga gaaro markaas
Buuqay ku jirtaa dee, buuqay ku jirtaa.
Muudgal. Guuleeda, muudgal. Fiiri Cabdallah su'aale i weydiiyey.
Jawaab.
Cabdallow, warqadii Muuse Biixi uu la aaday Itoobiya, Xasan isagaa u fududeeyey oo u saxiixay. Kow, walowsan moodeynin sida markii dambe dee uu dadaalay oo maaragtay dadaal xoogle uu sameeyey, laakiin waa ka hoos baxday. Laakiin sababta isagaa lahaa, isagaa u fududeeyey. Okay, midda kale, aakhirna fiiri, waa kii markii dambena isagoo meel walba intuu soo istaagay Itoobiya Shabaab iyagaa nooga daran, waa cadowgeena.
Laastina waa oged Abi Axmed waa igaar Abgaala lagu soo dhaweynaya Xamar.
Warniyo Su-aasha lagu weydiiyey horta numa qolka ayaa xukumaynayo.
War maxaa muxuu ahaa qalbadan jabanta inaad
Aday qalbada ku jaban tahay walaashay, su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
Gaabgiro waraa Waraa aamus adiga muud galniyo
War waa usoo
In adeero su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab.
waa looga jawaabaya gabadha su-aalaheeda waa looga jawaabaya Bal sug adiga u kaadi, wax su-aalo fudud waay waxaan Cabdallah uga jawaabi karaa
socdaaye Cabdal inaadan muud gal waa usoo socdaaye.
Shankaroon aniga fiiri Shankaroon, Xasan kuma weydiin.
maanaa uga jawaabaya.
Xasan waxaan ku dhahaa wuu qaldan yahay, waa isla fahnay.
Maya okaadi maya maya De waxay weydiisay midnimada Soomaaliya ay weydiisay, okaadi ka aamusa ay tiri.
Deni maya Deniyaan ku weydiiyey, Deniyaan ku weydiiyey iyo wuxuu sameeyey ma kula saxan yahay?
Deen Maya hadda wax No, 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 fiiri, no, waxaa tiri midnimadii iyo dadaalkii muxuu ahaa inta lasoo weeraray Soomaaliya buu aamusay baa tiri.
Xasan iga daaba warkiisa.
Xasan iyada isagaa wuxuu noqday muxuu ahaa isheeg wax isaga uu keenay buu gadaalna ka cabaaday. Fiiri, dadkii uu dhahay shalay Etoobiya waa cadowgeena baa waxay noqotay in Xamar looga shirbo igaar Abgaal waay Abi Axmed goormuu marka cadowgeena ahaa?
Xasan ku dhihin Deniya wax kaa weydiiyey Deni arrimihiisa.
Bal anaa uga jawaabaya su-aalaha Su-aalo kale ma qabtaa?
Tan Deni baan kusoo laabanaya.
Bal aniga
Qoftaan
Okay, tan Deni baan
anaa uga
qalbadaa jaban
kusoo laabanaya.
jawaabayo.
Qoftaan qoftaan
U kaadi inaadeer.
Maya gaabgirow aniga Naadaro aniga anaa u jawaabayo.
qalbadaa jaban Xamar Xamar saa la yeela ay dhegeysay. Xamar saa war shalayto qalbadaa jaban neo cabartaan neo ilmaha
War Guuleedow
Maya iska daaniyo fiiri cabdi
cabooya.
inaadeer Guuleedow muud gal.
fadla ma rabe anagaa u jawaabayna aragtideene wax maa kuu dhiman walaal macaan.
Guuleed Guuleed waxaan malaynaa TikTokaa ku cusub inaadeer muudka taabso qirla.
Ee maxaa kuu dhiman wad bal.
Maya waxaa ku weydiiyey mataqaanaa.
Maya Shankaroonay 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 abbaay fiiri abbaay Shankaroonay, xilligii waa lasoo dhaafay ma aqbalaysid xilligi.
Tan Deni baan kuu sheegaya, fiiri. Acuudu billaahi min ashaytaan warheed adi Muud gal Guuleedow.
Maya walaashay maya fiiri.
In adeer annagaa u jawaabayna ma iska days annagaa siyaasadda fahansan.
Maya maya aqligeeda maya maya wax yaraan ugu daraa, wax yaraan ugu daraa.
Maya Cabdalle su-aashiisa usoo socdaa Deniye bal muud inaadeer gal.
Maya wax yaraan kugu daraa, waan galaa, wax yaraan kugu daraa.
Waxba ha iigu darin inaadeer waxba ha iigu darin.
Waxaan kuu sheegaa mataqaanaa wax si fiican makuu maqalnaya maadaama si fiican makuu maqalna agtaada buuqaa ka yeeraya.
Inaadeer ha ii gelin dhegeyso.
Wax midda kale aan kuu sheegaa mataqaanaa, midda kale aan kuu sheegaa shalayto xilli sida u qaylqayliyeyseen, sida aad u qaylqayliyeyseen waa lasoo dhaafay iyo beenta iyo barbagaandada muse igu geliyeysaa
Adiga waxba ha i weydiinin wiilka Cabdalla su-aashiisa uga jawaabaya muudiga gal. War muud gal, muud gal.
War bal aniga ma
aniga
TikTok barashay rabtaaye
ii bal
ani ra'yigaygan ka hadlaaya ra'yigaygan ka
qaylama ahayn.
dareenkayga anaa u jawaabayo.
hadlaaya. Waxaa rabtaa aqligaaga aqliyaradaada, waxaa rabtaa inaa ummad dhan oo
Inaad fiiri gaabgirow.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
ka aqli badan ka aqoon badan. Adiga fiiri, wax ma baranin, waa dhashay saanaad ku dhashay meelaad soo fadhiisata asad waxaa rabtaa aniga waxaa rabtaa inaa naga dhadhiciso bayo.
Alxamdulilah.
Bal muud gal adiga
Waa ka aqoon badan
Alxamdulilah hooyo waa
niyo
waxaa maya wallaahi abaa runta lagu sheegaya xilliga runta lagu sheegaya la taagan yahay xilliga runta lagu sheegaya ma aqbalaysid.
alxamdulilah alxamdulilah. Inaadan hooyo waa ahay Alxamdulilah. Laakiin inaadan muudiga gal.
Abaa hooyo waa taa waa ognaanay laakiin waxa aad ka hadlaysa maarkan
Ay muud ka gal
Inaadeer ixtiraam
waxaa rabtaa
waaye gabadha
inaadeer
aqliyaradaada inaad
halaga goosan
ixtiraam
qof ku difaacda rabtaa qabiil dal inaad qabiil maya
ceeb waa nin baa tahe.
Niyo ixtiraam nin
waa ogahay.
Siyaasad bay ka hadlaysaa su-aalaha uga jawaab ama haddaad uga jawaabi kara annagaa uga jawaabayna iska aamus.
raga iska dhig.
Haymuudaan ka galay laakiin ayay naga dhaadhicin wixii laga hadla ha ka hadasho su-aasha la weydiiyaa ka hadasho.
Maya aragtideeda ka hadasha adna aragtidaada ka hadal waa beeni kartaa maxaa dhiboo ku jiro adiga tartiib.
Galad ma horta u qoran niyo TikTok barashay rabtaa yaa tartiib muudka iska xijisa insha Allah. Hooya igu tiri yes hooya ah alxamdulilah rabbilcaalamiin gurub buuxaan ku jiraa qofkaan haysana Ilaahay ha siiyo. Markaa kasoo gudbo Cabdalle su-aalu i weydiiyey wuxuu yiri Deni wuu kasoo horjeestay. Yes, waxaanu ognahay ninka la dhaho madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu ku guuleystay kadib hal shir miya mise laba shir buu Deni ka qayb galay. Kii ugu dambeeyey waa tii uu go-aanka uu ka gaaray uu reer Puntlandna public intuu usoo istaagay uu u sheegay, ma garatay, oo ah in maaragtay uu Xasan
Walaalayaal, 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 mi maqlaysin?
Aarka waa lagu maqlaaya bal gal.
Haa waa ku maqalnaa.
War qolka ani bargorama.